Waa 29-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Axada, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: ciidamada dalka Masar ayaa kusii siqaya gudaha Israa'iil, iyadoo hadda lagu waramaya ciidankii ugu badnaa abid in ay dhigtay xuduudda Israa'iil ee la leedahay Masaarida, taas oo walwal weyn gelisay Netanyahu iyo kooxdiisa, islamarkaana cawashay oo codsi u dirsaday Trump. Masarna waa ay ka jawaabtay sababta ciidanka halkaa ay u geystay. Macluumaad yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaanu dul istaagi doonaa iyo walwalka Israa'iil hadda haysta. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Bakistan ayaa soo saartay gantaalo qiimahoodu aada u jaban yahay, khatartooduna aada u sarreyso, taas oo mar kale dunida la yaab ku noqotay. Waxaanu dul istaagi doonaa gantaalada ay Bakistan soo saartay iyo halista ay ku yeelan karaan qaybo ka mid a dalalka caalamka oo hadda walwal ka muujiyey iyo heerka ay gaarayaan gantaaladaasi. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aan idinku iyana waxaa ka mid ah Alexander Aadan oo 21 jir Yahuudi Maraykan ah oo ka mid ahaa dadkii ay Xamaas sii daysay lana qabtay 7-dii Oktoobar ayaa hadda waxa uu leeyahay: "Waxaan ku noqonayaa dagaalka Gaza." Ninkan waxaa la hayaa muuqaalo isagoo cabanaya oo ooyaya waagii ay Xamaas haysatay, baryayeyna in la sii daayo. Maxay tahay waxa hadda ugu noqonaya halkaa? Maxayna ka qoreen warbaahinta caalamka? Iyana waan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aad maqli doonto waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa la sheegay inuu gaaray guul dhowaan uusan gaarin madaxweyne Afrikaan ah. Tallaabo yaab leh oo uu qaaday, horumar aan la malaysan karaynin oo uu dalka ka sameeyey waqti kooban gudaheeda ayaa warbaahinta aada u qortay, ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu horeeya, ciidamada dalka Masar ayaa lagu waramayaa in la dhoobay tiradii ugu badnayd abid xuduudda Israa'iil ay la leedahay Sinai, taas oo walwal weyn gelisay maamulka Netanyahu. Isbuucan waxa ay Masaaridu bilaabeen in ay soo dhoobaan hub casriya iyo ciidamadii ugu badnaa tan intii la galay heshiiskii u dhexeeyey Israa'iil iyo Masar, kaas oo dhigayay dhaqdhaqaaqa xuduudda xaalad walba oo keenaysa cabsi labada dhinac in la ilaaliyo si looga fogaado wax walba oo sababi karo waxaa keeni kara ama horseedi kara isku dhac dhex mara Israa'iil iyo Masaarida. Haddaba Netanyahu ayaa codsi rasmiya u diray Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, isagoo usoo jeediyey inuu soo farageliyo dhaqdhaqaaqyada Masar ay ka wado gobolka Sinai ee xadka la leh dhulka ay Israa'iil haysato, halkaa oo Netanyahu uu sheegay awoodda militari ee Masar in lasoo dhigay teedii ugu badnayd, tallaabadaas oo uu ku sheegay inay jeedinayso, ay jabinayso ama ay hal ka saarayso heshiiskii nabadda ee 1997-kii. Netanyahu wuxuu eedeeyey Masar ama ku eedeeyey inay si bareer aan idhaahdee hub iyo nidaamyo difaac ugu soo daabulaysa Sinai, iyadoo uu sheegay inay ka keensanayso ama hubka ugu badan ee halista ah ee Masar halka ay keenayso. Waxa uu sheegay inay tahay hub casri ah oo dhanka ay Shiinaha laga keenay, isagoo ku tilmaamay tallaabadaasi in gobolka Sinai lasoo dhigay hubka Shiinaha ay uga dhigan tahay khatar Israa'iil ay wajahaysa. Waxauna Netanyahu markii ugu horreysa sheegay in Israa'iil hadda ay wajahayso halistii ugu badnayd Masar ay kala kulmaan ilaa sanadkii 1997-kii, aan idhaahdee 79-kii, 1979. Haddaba hubka lasoo dhigay waxaa ka mid a ayaa laleeyahay nidaamyada difaaca Shiinaha HQ-9 oo ay weheliyaan gantaalo casri ah oo leh awood burburin, sida ay warisay warbaahinta Axios. Gudaha Israa'iil, siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a generaalada militariga Israa'iil ayaa ku waramaya in Israa'iil hadda ay wajahayso khatar ay u baahan tahay inay deg deg uga jawaabto oo uga imanayso dhanka iyo Masaarida. Haddaba Masar waa ay ka jawaabtay arrintaasi, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso. Waxa ayna Masaaridu sheegeen in keenitaanka ciidanka Sinai ama soo badinta tirada ciidanka la keenay xuduudda Israa'iil, dhulka ay haysato Masaaridu ay la leedahay, inaysan ahayn duulaan hadda Masar ay qaadayso, laakiin ay tahay muujin awood Masaaridu ay leedahay iyo sidoo kale difaac ay ciidanka Masaaridu halkaa dhiganayaan. Laakiin arrintu waxa ay walwalka isa sii tartay markii Masar ay la arkay iyadoo u ololeynayso shirkii Dooxa in la dhiso ciidamo awood leh oo u dhexeeya dowladaha Carabta. Hadda Masar wararka ka imanaya gudaheeda waxa ay sheegayaan.
In ay danaynayso inay kusoo biirto heshiiska Bakistan iyo Sacuudiga, oo haddii Masar ay kusoo biirto heshiiskaasi ay meesha ka dhigayso awooddii ugu badnayd ee Muslimiinta waqtiyadii u dambeeyey hal mar ay midoobaan. Waana sababta ay hadda walwalku weyn uga qabaan Israa'iil iyo Indiyaba heshiiska ay gaarayaan dowladaha Muslimiinta. Maraykanka ilaa hadda heshiisyada dhaqdhaqaaqa Bakistan uu horboodayo wax wara kama uusan soo saarin, oo waxa u muuqdaa ilaa hadda inuu samaynayo, sida khubarada ay leeyihiin, study ama qiimeyn inta uu la ekaan karo heshiiskaasi. Waxaa horay heshiiskan ka weyn u muuqday inay wadagalayaan dowladaha Carabta intooda badan, iyadoo la sheegay in Imaaraadka uu noqday dalkii is-hortaagay ama blockage ku sameeyey. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, dhaqdhaqaaqa Masaarida ay wadaan xuduudda Israa'iil ee la leedahay iyo gantaalada halista ah ay halkaas soo dhoweeyaan, waxa ay khubaradu ku sheegeen inay tahay inaysan ahayn mid difaac, laakiin ay u muuqato in Masar ay aada uga caraysan tahay xadgudubyada isxigxiga Israa'iil ay wado. Laakiin lama garanayo waxa xiga tallaabada Masaarida, laakiin waxaan leeyahay maalmaha soo socda waa maalmo adag, waana sababta Israa'iil durbaba ay ula socodsiiyeen dhaqdhaqaaqa Masar ay ka wado xuduudda Israa'iil ay la leedahay. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, iyadoo ay noo soo socoto Alexander Aden, 21 jir la haystay oo la sii daayey, weliba wadahadala lagu sii daayay, xoog laguma sii deyn. Wuxuu ku leeyahay hadda Qasaan ku noqonaya, dagaalkiiaan dib u bilaabaya. Waa Maraykan Yuhuudiya, waanu dul istaagi doonaa askarigan waxa wada, laakiin aynu ku horumarnahay intaynu Burkina Faso aadin. Dowladda Bakistan waxa ay soo saartay hub qiimihiisu jaban yahay laakiin casri ah. Adduunka maanta waxaa lagu tartamayaa samaynta hub qiimihiisu jaban yahay, khatartiisuna badan tahay. Bal aan isla eegna tallaabada Bakistan ay qaaday. Bakistan waxay shaacisay inay dhammaystirtay soo saarista madaafiic gaaraya 122 ama awooddiisu uu yahay 122 mitir, oo awood u leh inay burburiyaan xeryaha militariga iyo goobaha difaaca ee sida adag loo dhisay oo loo yaqaana bunkers, iyadoo la sheegay madaafiicdan ay adeegsanayaan inay adeegsanayaan ciidanka dhulka lagu xiray gaadiid fudud, inay leeyihiin awood ay ku burburin karaan goobaha difaaca iyagoo laga hagayo masaafo 6 kilomitir ah. Dalalka caalamka hadda waxay diiradda saarayaan hub wax burburiyo oo awood leh, qiimihiisuna aada u hooseeyo, taas oo macnaheedu tahay in caalamka lagu tartamayo sidii dhaqaalo badanna uusan kaaga baxayn lahayn, awood xoogganna aad u yeelan lahayd. Waa tartanka maanta adduunka ka jiro. Waxaana arrintaa ay kor u kacday kadib markii Ruushka dagaalka Ukraine uu la galay ay ka dhalatay arrin yaab leh, taas oo ahayd in Ruushka lagu soo weeraray diyaarado gaaraya amaba ka yar mararka qaar $1000, laakiin isagana uu ku jawaabay diyaarado gaaraya malaayiin dollar iyo gantaalo gaaraya malaayiin dollar, laakiin qarashka lagula dagaalamay ee aada u yarayd, taas oo burbur iyo dhibaato weyn bilowgii dagaalka u geysatay. Markaa wixii ka dambeysay, Ruushka waxa uu ku qasbanaaday in uu qiimeyn ku sameeyo nidaamkiisa weerar iyo nidaamkiisa difaaca, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay drones qiimahoodu jaban yahay inuu ku weeraray Ukraine, gantaalo halisna uu ku garaaco. Wixii intaa ka dambeeya, caalamka waxaa usoo baxday qiimaha hubka inuusan ahayn waxa waxyeelada gaarsiiya ama awoodda dalka muujin karayo, laakiin ay tahay awoodda hubka uu leeyahay. Turkiga ayaa la sheegay inuu yahay dhanka weerarka cirka inuu yahay dalka qiimaha ugu jaban haysto, laakiin hubka ugu casrisanna haysta, oo drones khatar ayuu Turkiga isticmaalaa, qiimahooduna aada u jaban yahay. Hadda adduunka dal walba dalka kale intuu ka drone badan yahay ayuu ka halis badan yahay. Waa waxa keenay Xuutiga inay kula dagaalamaan Israa'iil drones halis ah iyo gantaallo halis ah, laakiin qiimahoodu aada u jaban yahay, taas oo keentay in Israa'iil ay qalqal weyn ka dareento weerarada Xuutiga iyagoo aada ay uga fog yihiin. Saaxiibada qiimiga laho, Bakistan waxa ay wadaa horumar dhanka gantaalada casriga ah iyo sidoo kale heshiisyo aan hore looga baranin. Bakistan ayaa lagu waramaya hadda inay ciriirsanayso booska hogaaminta dunida Islaamka, iyadoo sheegtay inay albaabada u furan yihiin dal walba oo danaynaya inuu kusoo biro heshiiska Bakistan iyo Sacuudiga ay wada gaareen ee difaaca. Waxayna Bakistan sheegtay isbuucan in dalalka Muslimiintu xaq u leeyihiin inay samaystaan isbahaysi xoogan oo iyaga ka dhexeeya, sida NATO iyo dalalka kaleba ay u samaysteen. Waxaa inoo soo socota qayb kale, laba qodobaa noo haray. Burkina Faso.
Oo noqday hogaamiye dalalka Afrika tusaale qurux badan u noqdo, Afrikana ka bixiyo hogaamiyaashooda inay weli rajo leeyihiin. Muxuu qabtay? Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Alexander Aadanna waan idiin hayaa, 21 jir doonaya Qasa dagaalkeeda inuu ku noqdo. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Axada. Intaynu u gudagelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, waxaa jira war degdega oo hadda in yar ka hor soo dhacay, kaas oo sheegaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray Taalibaan dalka Afghanistan, dowladda hadda ka arrimisa. Waxa uu Trump ka jawaabay hadalkii ahaa in saldhigga reer Afghanistan ee Maraykanka uu doonayay in uu dego ee loo yaqaano Bagram Base inaysan aqbalaynin Taalibaan, aysanna ogolaan doonin in Maraykanka halkaa uu kusoo noqdo. Waa saldhiggii 1960-kii uu dhisay Ruushka, Soviet Unionkii, xilligii uu ka talinayey. Haddaba Trump wuxuu leeyahay, hadday Taalibaan diidaan inaan kusoo noqono spacekaas ama basekaas, aan idhaahday basekaas ama saldhigaas daanan kusoo noqonin ee ku yaala Bagram, waxa ay la kulmi doonaan wax yaab leh, buu yiri Afghanistan. Wuxuu leeyahay haddaysan aqbalin, if it does not return, if America does not return or if we doesn't return, haddaanan kusoo noqonin Bagram base, bad things will happen kulaha, wax xun baa ku dhici doona. Oo macnaheedu ay tahay xoog iigu ogolow inaan dalkaada soo galo ama waan ku weeraraya. Laakiin Afghanistan waxaa la sheegaa meel haddii la weeraro waana dagaalkeeda lagu guulaysanin, dhulka meesha uu ku yaalo iyo dadka reer Afghanistan oo aanan sahlanayn. Waaya, qaybtaa meeshaynu ku dhaafayna, aynu toos u gudubno Edan Alexander, 21 jir Yahuudiya, dhalasho Maraykan haysto. Ninkan wuxuu ka tirsanaa ciidanka Israa'iil, wuxuu ka mid ahaa dadkii la qabtay 7-dii Oktoobar. Muddo ayuu ku jiray gacanta kooxaha iska caabinta. Intii la hayay waxa uu ka mid ahaa dadka muuqaaladoo lasoo dayn jiray. Waxaa la hayaa muuqaalo isagoo cabanaya oo dhahaya xaalad adag ayaan ku jirnaa, noloshu way adag tahay, murug iyo rafaad ayaa ka muuqday, hana la soo daaya ayuu lahaa. Waxaase cajiiba, waa la soo daayey 13-kii May ama 13-kii bishii shanaad sanadkaynu ku jirno 2025. Haddana waxaynu ku jirnaa bisha sagaalaad, oo asaga dhanba wuxuu banaanka joogaa 4 bil ka yar. Wuxuu ku leeyahay hadda waa noqonaa dagaalkii aan ku noqonaa Qaza oo reer Khazaan weerar kugu qaadaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay waxaan garab istaagayaa walaalahay ciidanka Israa'iil ayuu ka wadahay halkaa ka dagaalamaya. Markii horena wuxuu ahaa nin aada u baryootami jiray oo lahaa la isii daayo. Lama garanayo waxa ninkan waalayo ee ku celinaya dagaalkan. Laakiin waxaa cajiib ah in hadda kooxaha iska caabintu, xitaa ciidanka Israa'iil ay sheegayaan, waxay isku dayayaan inay qabtaan askarta Israa'iil ee Qaza ka dagaalamaya. Marka waxaa la isweydinaa, ninkan ka war hadduu ku noqdo gacanta kooxaha iska caabinta ee marka la qabto, haddana video kale mu kasoo muuqan doono isagoo oyn doono? Lama garan doono. Weeraro badan oo halkaa ka dhaca ciidanka Israa'iil qaar badana uga dhintay. Muxuu la kulmi doonaa? Ma dhaawac buu kaga soo noqon doonaa? Ma dhibaato kaleu kala kulmi doonaa? Mise wuxuu qayb ka noqonayaa waxa Qaramada Midoobay ay ugu yartay xasuuqa lagu wado dadka reer Qaza? Lama garanayo. Waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa, walaalaha qiimiga lahow, madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore oo noqday hogaamiye adduunka soo jiitay waxqabadkiisa. Haddaba maxaa dhacay? Dowladda Burkina Faso ayaa muddo sanad ah tan iyo inta uu hogaaminayay Ibrahim Traore waxay dhistay 5000 kilomitir oo wadooyin laami ah, iyadoo hadalkii u dambeeyey ee Traore uu toddobaadkan ka jeediyey telefishinka dowladda uu ku yidhi dalal yaryar oo reer galbeeda ama meelo kale oo leh dhaqaale xadidan way awoodeen inay dhistaan wadooyinkooda. Marka maxaa u diiday Burkina Faso iyadoo aan haysano awood iyo agab? Sabab aan u dhisan weyne maxay tahay? Wuxuu leeyahy waxaan go'aansanay inaan dhisno wadooyinka isku xidha magaalooyinka waaweyn si loo fududeeyo isku socodka dadka loona sahlo howlgalka ciidamada dalkeena. Waxa uu yidhi dalka Burkina Faso waa uu awoodaa intaa in ka badan inaanu qabsano, waanu samaynaynaa. Muddo kooban ayuu ku suurtageliyey wadooyin waaweyn oo ay dowlado waaweyn dhisi waayeen inuu ku dhiso. Haddaba dalka Burkina Faso tan iyo markii xornimada aan qaadanay, buu yidhi, aanu ka qaadanay gumaystaha Faransiiska sanadkii 1960-kii, isku darka wadooyinka laamiga ah ee muddada la dhisay waxay ahaayeen 3642.
Bal waxaa fiirisaa, 4000 lama dhisin isku dar ilaa 1960. Asagana hal bilo wuxuu ku dhisay 5000 oo kilomitr, halka muddo sanada keliya uu ku dhisay intaas. Ayaga dhanba waxay ku guuleysan waayeen inay 4000 dhisaan keliya kilomitr, dowladihii ka horreeyay Ibrahim Traore. Hadda tusaale noolaa jiro Soomaaliya. Dalal Yuruba iyo Bangiga Adduunka ayaa bixiyo dhismaha wadooyinka ama dhismo wado oo aanan gaaraynin 1000 kilomitr. Iskaba dhaafa in maamulada ay maalgeliyaan wax wadaa in la dhiso. Wadooyinka la dhisa aaday u xadidan yihiin, inkastoo hadda 100% sida hore looga fiican yahay, laakiin Bangiga Adduunka iyo ururo ayaa hay-adaha waxay kugu sheeganayaan waddo 1000 kilomitr oo xitaa iyada laftigeeda maintenancegeeda iyo hagaajinteeda ay adag tahay. Burkina Faso 5000 oo kilomitr ayuu ku. Taalibaan laftirkeedu waxyaabaha ay sameeyeen intay Afghanistan ka talinayeen waxaa ka mid a webi artificial ah oo kan Masar ay samaystay shan jeer ka weyn kana qarash yar. Sababtu maxay tahay? Waxqabadka ayaa xoogga la saaray, musuqmaasuqa ayaa laga fogaaday.